Labadii diyaaradood ugu dambeeyey ee caalami ahaa oo joojiyey duulimaadyadeedii magaalada Muqdisho waa Uganda Airline iyo sidaas oo kale Kenya Airways. Warkanaga ayaad ku daawan doontaan sababta ay u joojiyeen. Waxaad sidoo kale warkanaga ku daawan doontaan Hargeysa oo martigelisay duulimaadyadii ugu badnaa tan iyo markii la dhisay garoonka Cigaal International ee magaalada Hargeysa, kadib markii halkaasi laga hirgeliyey qalab si weyn u horumarsan, kaasoo dowladda Taiwan ay ku taageertay Jamhuuriyadda Somaliland. Warkanaga ayaad ku daawan doontaan. Waxaan eegi doonaa dhammaan diyaaradaha caalamiga ah oo sheegay in duulimaadyadooda ay u bedeli doonaan magaalada Hargeysa, iyagoo macaamiishooda ku wargeliyey inay Hargeysa kasoo degaan, kadibna ay diyaaradaha localka u raacaan magaalada Muqdisho haddii ay doonayaan. Warkanaga ayaad ku daawan doontaane u diyaargarooba, daawadayaal. Aynu ku bilownay, dhowaan waxaa xudun u noqday xiisada Muqdisho iyo Hargeysa duulimaadyada dhanka hawada, maamulka hawada iyo sida dhinacyadu u qaybsanayaan dhanka maamulka hawada, qaabkay u shaqaynayaan iyo dadaalada lagu jiro. Kuwaas ayaan ugu dambeyntii waxay sababeen in labada dhinac ay dadaal u galaan sidii dhanka hawada markaasi ugu doodi lahaayeen maamulkooda iyo qaabkii ay kaga shaqay lahaayeen. Waxay ahayd qodob adag oo ay dadku wada sugayeen, waxaana dhinacyadu ay si joogtaa uga hadlayeen sida ay muhiim u tahay in dhanka hawada maamulkeeda lagu dadaalo, islamarkaana dhinacyadu uga shaqeeyaan sidii suurtagalah. Tani waxay sababtay ugu dambeyntii go'aan lagama joogtaana ama aan laga joogsan karin. Labada dhinacna waxay sameeyeen wax allaale waxay awoodaan. Muqdisho inkastoo ay dishay saraakiil ay uga shakisay inay Somaliland xiriir la leeyihiin, wax walba oo ay samayn kartana ay markaasi qaadatay, haddana waxaa soo ifbaxay Somaliland inay horumar kasii samaysay qadiyaddan, islamarkaana ay go'aano joogtaa ka gaartay qaabkii qadiyaddan ay u maamuli lahayd. War weyn oo dad badani ka yaabshay ayay ahayd in Somaliland si adag ay qadiyadan uga howlgashay, islamarkaana ay uga shaqaysay, waxayna ahayd mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu adkaa ee Somaliland ay ku dhaqaaqday muddo kooban. Iyadoo ay taasi taagan tahay, waxaa la isku raacay go'aan wada jira, waxaana dhinacyada ay kaga dhigneed tallaab kale oo aan horey loo arkin, waxayna qayb ahaan taageertay mid ka mid a isbedeladii ugu adkaa oo ay dhinacyadu ku dhawaaqaan. Qodobkaas ayaa saameyn ku yeeshay sida isbeddelka lagu gaari karo, waxaana dadka qaarkood ay u arkeen fursad dahabiya oo aan horey loo arkin. Inkastooy ahayd wax u baahan jawaab deg dega, caddayn iyo qorshe saxa, haddana waxaa la isku raacay in go'aanadaasi ay bannaanka soo dhigeen tabaha keliya ee markaasi lagu joojin karo caqabadahan, islamarkaana lagu maarayn karo rabshadaha soo laalaabtay, waxaana dadka qaarkood ay kaga dhigneed jawaab deg dega oo ay dhinacyadu helaan. Inkastooy ahayd tallaab ay tahay in laga jawaabo islamarkaana la maareeyo, qorshayaashan waxay u muuqdeen mid kale oo ka mid a tallaabooyinkii ugu adkaa ee dhinacyadu ay ku dhawaaqaan. Waxay jawaab u ahayd gaarista yool kastoo dhaba, ugu dambayntiina waxay keentay jawaabta keliya ee xal u noqon karta isbeddelkan ama qayb adag ka qaadan kara in dadaaladaasi si adag ay u maareeyaan qorshayaashooda siyaasadeed, loona noqdo tallaabta keliya ee maanta ay tahay dhinacyadu inay wada gaaraan. Siyaasad ahaan, si adag ayaa dhinacyadu ugu heshiiyeen in la sameeyo dadaal kastoo suurtagal ah, kuwaas ayaana qayb ka ahay xaqiijinta natiijo kasta oo lagu heshiiyo. Dadka qaarkoodna waxay u soo jeesteen mid kale oo ka mid a dadaaladii ugu dambeeyey, waxayna u muuqdeen in xaqiijinta go'aan kasta uu noqon karo tillaabta ugu muhiimsan ee ay tahay in laga wada shaqeeyo lana maareeyo dhammaan wixii xal u noqon kara dadaaladan siyaasadeed. In haddaba go'aanadaasi la qaato, ciidankana markaasi niyad ay siido Somaliland, ayna sheegto dhulkeeda inay si adag ammaankeeda u sugayso, waxay ahayd mid kale oo ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey, waxayna u muuqdeen xaqiiqada keliya ee ay tahay in dhinacyadu ay ku dhawaaqaan. Sidaasoo kale waxaa dadka qaarkood ay u arkaan isbeddel muhiima, sidaasoo kalena isbeddel saxa ayay ahayd in qorshahan ay tahay isbeddelka keliya ee dhinacyadu ay ku kalsooni karaan. Waxaasoo kale in hannaankaasi ay tahay in qorshe dhaba ay tahay isbeddelkayga. Tanina sidaasoo kale waxay ahayd in qorshahan laga wada caddeeyo, dhinacyaduna u jeestaan aragti siyaasadeed ay dhinacyadu u dhan yihiin, qaybna ay ka noqdaan sidii loo fuli lahay ajandayaashaas. Waa qodob kale oo ka mid a dadaaladii ugu dambeeyey. Tanina si adag ayay qayb kaga qaadan kartaa in dhinacyadu ay xaqiijiyaan isbeddel saxa. Sidaasoo kale dadku waxay muujiyeen qorshayaasha keliya ee loo dhan yahay ee dadaalkaasi ka qayb qaadan kara ama caddayn kara dadaal kastoo siyaasiya. Dadka qaarkoodna qodobadaas ayay si adag uga hadlayeen saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba in diyaaradaha Etoobiya iyo Uganda Airline Iyo sidaasoo kale Kenya Airways, Turkiya iyo diyaaradda Qatar dhammaantood ay joojiyaan duulimaadyadeedii Muqdisho. Hargeysa ay martigeliso mid ka mida mashquulyadii ugu badnaa ama sidaasoo kale dhibaatadii ugu badneed oo dhanka duulimaadyada. Waxaa loo arkayaa go-aan ay qaadatay isbeddelka saxda, sidaasoo kale waxay u muuqataa qorshe dhaba, waxaana sidaasoo kale ay laleeyihiin hanaankaas ayaa qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana dhinacyadu muujin karaan aragtida keliya ee maanta tahay in dhinacyadu ay ku dhawaaqaan, siyaasad ahaana lasoo jeediyo dadaalada keliya ee maanta la abuuri karo, taasoy tahay dhinacyadu inay ku heshiiyaan. Waxay ahayd qodob dad badani ay wada sugayeen, wuxuuna kaalin ku lahay qaabka ay tahay in dhinacyadu usoo jeestaan, uga fakaraan tallaabooyinka ay tahay in la qaado, xaqiijinta iyo qorshe kastoo macquul ah si loo jihaysto. Waxay isbeddelkaas abuuri kareen dadaallo isku dhafan, taas ayaana qayb ka qaadan karta mid kale oo ka mid ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey, waxayna muujin karaan qorshe saxa, taas ayaana qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana qodobkaasi caddayn doonaan aragtida keliya ee ay maanta tahay in dhinacyadu u jihaystaan, islamarkaana ay ku maareeyaan aragtidooda. Tanina qayb adag ayay ka qaadan doontaa dadaaladii ugu dambeeyey, ama waxay muujin doontaa aragti kaleoo saxa. Waxaa qodobkaasi ka qayb qaadan doonaa dadaal ba-an oo ay dhinacyadu ku heshiiyaan, qodobkaasna kaalin cad ayuu muujin karaa. Walow dad badani ay aragtidaasi shakuwaayeen, haddana muhiimaddu waxay tahay in isbeddelkaas la sii joogteeyo, dhinacyaduna ay qaadaan dadaal kale oo ka mid ah kuwii ay ku soo afjari lahaayeen isbeddel saxa. Waxaana qodobkaasi kaalin cad ka qaadan karaa dadaaladii ugu dambeeyey ee dhinacyadu ay muujiyaan aragti ahaan iyo siyaasad ahaanba. Qodobkaasna wuxuu soo bandhigi karaa guulo ay tahay dhinacyadu inay ka gaaraan dhanka siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta. Waxaana sidaas oo kale qodobkaasi uu qayb adag ka qaatay qaabka ay tahay in loo wajaho dadaaladan. Tanina sidaas oo kale muhiimad gaar ah ayay u lahayd dhinacyada siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta, wuxuuna ugu dambeyntii soo bandhigay sida guul lagu gaari karo oo ay tahay dhinacyada inay u jihaystaan. Qodobkaas ayaa qayb ka ahay mid kale oo ka mid ah dadaaladii ugu dambeeyey, ama wuxuu muujin karaa aragti saxa. Walow dadka badankiis ay faham buuxa ka haysteen natiijadan, haddana tani qayb adag ayay ka qaadatay sida isbeddel saxa markaasi looga wada shaqayn karo. Tanina caddayn dhaba ayay u ahayd dhinacyadu inay helaan natiijo ku habboon. Walow dad badani ay ka qayb qaateen dadaalka keliya ee ay tahay in lagu soo afjari karo rabshadahan, haddana waxaa la isla qaatay dadaalkan kaalin culus inuu ka ciyaari doono dadaalada siyaasadeed, xaqiijinta qorshe loo dhan yahay, iyo sidaas oo kale in isbeddel kale uu qayb ka noqdo dadaaladii ugu dambeeyey. Dhinacyaduna waxay muujin karaan aragtidaasi saxa, waxaana qodobkaasi qayb adag ka qaadan doonaa dadaaladii ugu dambeeyey, isagoo muujin kara aragtida keliya ay tahay dhinacyadu si isku mid ah inay u muujiyaan. Qodobkaas ayaana tusaaleahaan qayb weyn ka qaadan doona dadaaladii ugu dambeeyey ee dhinacyadu muujiyaan, waxaana qodobkaasi noqon karaa in lasoo afjaro aragtida ay tahay in dhinacyadu ay ka heshiiyaan, dadaalkaasna uu noqdo waddada keliya ee xalka iyo istaraatiijiyadda, ama uu caddeeyo natiijo dhinacyadu ay u dhan yihiin. Inkastoo laga wada qayb qaatay dadaalka keliya ee maanta tahay dhinacyadu inay aragti ahaan muujiyaan, haddana waxaa loo midoobay dadaallo siyaasadeed oo ay tahay kooxu inay qayb ka noqdaan, waxaana si adag looga wada shaqeeyey mid ka mid ah dadaaladii ugu dambeeyey, kuwaas ayaana qayb ka ahay xaqiijinta natiijo kastoo xal keeni karta, sida ay qabaan dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda, kuwaasuu si weyn usoo bandhigay go-aanada maanta taagan iyo muhiimadooda. Waxaana qodobkaasi uu caddeeyey halka ay tahay maanta in laga gaaro xalkan. Diyaarado badan ayaa bilaabay inay socdaalkooda Somaliland ay bilaabaan, iyagoo Somaliland taasi fursad weyn oo dhanka dhaqaalaha ay u noqon karto. Inkastoo tani ahayd dadaal siyaasadeed iyo xal waara, haddana waxaa la fahamsan yahay in go-aanadaasi kaalin cad ay ka ciyaari karaan mid ka mid a dadaaladii ugu dambeeyey. Tanina qayb ayay ka tahay isbeddel saxa, waxaana sidaas oo kale la isla qaatay in go-aanadan ay ka dhigan tahay dadaalka keliya ee amniga, siyaasadda, wada shaqaynta iyo xaqiijinta qorshe dhaba inay u noqon karto dhinacyadoo dhan, ayna guul weyn u noqon karto halka ay tahay in la hiigsado. Dhammaan dadaaladaas ayaa qayb ka ah fursadihii ugu dambeeyey, waxaana dhinacyadu muujin karaan aragtida keliya ee maanta tahay in lagu wada shaqeeyo si loo abuuro guusha keliya ee ay tahay in maanta la gaaro, si loo dhib yareeyo caqabadahan. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaan ogaag warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.